Hoosaadka Golaha Aqalka Sare. Guddigu wuxuu hindis sharciyeedka daawada u diray dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya si ay talooyinkooda iyo aragtidooda ugu soo bixiyaan ama ugu soo biiriyaan. Haddaba, kadib markii uu guddigu ka baaraandegay hindisi sharciyeedyada ama hindisi sharciyeedkan, wuxuu isbeddel ku sameeyey qodobada soo socda. Kow, qodobka labaad ee hindisi sharciyeedka oo cinwaankiisu yahay magaca sharciga waxaa laga dhigay qodobka koowaad ee hindisi sharciyeedka, maadaama ay tahay in qodobka koowaad ee hindisi sharciyeedyadu ay noqdaan magaca sharciga. Sidaa darteed qodobka ereybixinta waxa uu nuqulkan ka noqday qodobka labaad. Waa isku bedelnay keliya. Faqradda 34aad ee qodobka ereybixinta ee faahfaahinta walxaha caafimaadka sameeya waxaa toosin lagu sameeyey qoraalka ereyga tubaakada. Sidoo kale waxaa faqraddan laga tiray iyo wixii la mid ah si looga fogaado inuu sharciga noqdo mid isku furan. Faqradda labaad ee qodobka shanaad waxaa lagu sameeyey toosin xagga qoraalka ah, waxaana ereyada oo leh lagu bedelay waxayna leeyihiin, waxayna leedahay. Faqradda afraad ee qodobka toddobaad iyo meel kaste oo hindi sharciyeedka gudihiisa ugu qoran yahay maareeye ku-xigeenka labaad ee hay'adda waa la tiray, waxaana lagu koobay oo keliya ah in hay'addu yeelato maareeye iyo hal maareeye ku-xigeen. Faqradda koowaad ee qodobka sagaalaad waxaa la dhammaystiray magaca wasaaradda oo loo qoray sidan: Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale faqradda afraad ee qodobka sagaalaad ereyga saaraya waxaa lagu bedelay diyaarinaya, maadaama waajibaadka golaha uu yahay diyaarinta xeer nidaamyaasha iyo u soo gudbinta wasiirka. Faqradda sideedaad ee qodobka sagaalaad waxaa lagu sameeyey siiqa toosin. Faqradda labaad ee qodobka 13aad waxaa lagu soo kordhiyey weydha ah, taas oo uu caddeeyey dhakhtar khibrad u leh. Sidoo kale faqradda afraad ee qodobka 13aad waxaa lagu soo kordhiyey sharcigan xeer nidaamyaashiisa, maadaama ku-xadgudubka sharcigan xeer nidaamyaashu ay ka mid yihiin sababaha oo xilwaayidda iyo xubnaha golaha hay'adda ee golaha ee xubnaha golaha hay'adda. Faqradda labaad ee qodobka 14aad wuxuuna waxaa laga dhigay waxayna. Sidoo kale waxaa la tiray ereyga sidaa darteed, maadaama uusan sharciga dhexdiisa ku soo kordhinaynin wax micno ah. Cinwaanka qodobka 16aad waxaa maareeye ku-xigeenada lagu bedelay maareeye ku-xigeenka, maadaama uu guddigu go'aan ku gaaray in hay'addu yeelato keliya hal maareeye ku-xigeen. Sidoo kale faqradda shanaad ee qodobka 16aad toosinta xagga qoraalka ayaa lagu sameeyey, waxaana lagu soo kordhiyey qof kasta shahaado ka baxsan caafimaadka balse uu diyaariyey postgraduate pharmaceutical science. Faqradda sideedaad ee qodobka 17aad toosin iyo faahfaahin ayaa lagu sameeyey ereyga dhinacyada saddexaad, waxaana loo dhigay sida tan ama sidaan: maareeyuhu wuxuu hay'adda matalayaa marka ay hay'addu la gelayso heshiisyo hay'ado kale oo dhigeeda ah.
Halka wasiirka wasaaradda gelayo ama uu gelayo heshiisyada labageesoodka ama bilateral ah iyo kuwa dhinacyada badan, multilateral, oo heer wasiir ah. Faqradda saddexaad ee qodobka waa 10 ah. Faqradda saddexaad ee qodobka 21aad waxaa laga tiray ereyada iyo rafcaan, racfaan, maadaama go-aanka maamul laga qaato cabasho. Faqradda toddobaad ee qodobka 24aad, saraakiisha fatashaadu waxay la wareegayaan, waxaa lagu bedelay saraakiisha fatashaadu waxa ay u gudbinayaan xeer ilaalinta si ay u horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh, maadaama ay hanti la wareegid ama maadaama hanti la wareegid amri karto maxkamad awood u leh keliya. Sidoo kale faqradda sideedaad ee qodobka 24aad waxaa lagu soo kordhiyey iyaga oo u sii maraya hay-adda ama hay-adaha amniga si looga fogaado ku takrifal awoodeed. Aye 12aad, faqradda koowaad ee qodobka 26aad iyo qodobka 29aad faqraddiisa koowaad, saddexaad, afraad iyo shanaad, sharcigan ma ogola waxaa lagu bedelay waxaa reeban, maadaama sharcigan ma ogola aysan luqad sharci ahayn. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu tixgelinayaa talooyinka iyo soo jeedinta senatarada sharafta leh. Mahadsanidin. Xubnaha guddiga: Senator Doctor Professor Cusmaan Maxamuud Dufle oo guddoomiye, Senator Samsam Cabdullaahi Axmed, guddoomiye ku-xigeen, Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir, xogeyaha guddiga, Senator Farxaan Cali Xuseen, xubin, Senator Muuse Suudi Yalaxow, xubin, Senator Samiira Maxamuud Xaaji, xubin. Wabillahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.